Isimada dhaqanka iyo saraakiisha beesha Majeerteen oo go'aan xasaasi ah uga dhawaaqay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Isimadan oo tibaaxay in ciidamada iyo hubka aadka u faraha badan ee beeshu ay ku leedahay islamarkaana yaala deegaano ka mid ah gobolka Sool sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo baxaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen oo sii xoogeysanaya, jawaabo iyo sidoo kale hadallo kulul oo warbaahinta ay isku weydaarsanayaan madaxda sare iyo isimada dhaqanka ee labadaasi beelood ayaan eegi doonaa. Haddaba maxaa ka jira in Siciid Deni uu amar ku bixiyey in la beegsado garaadada Dhulbahante xilli saacadihii u dambeeyey ciidamo aada u fara badan lagu arkayay inta u dhexaysa Laascaanood iyo Garoobe? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Qorshayaal waaweyn oo lagu diyaarinayo magaalada Garoobe, tallaabooyin culus oo soconaya iyo guud ahaanba sida ciidanku halkaasi ay ugu diyaargaroobayaan. Macluumaadyo kale ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey saraakiil uu ka mid yahay taliya Mahad Cambaashe oo mar kale gaaray jiidaha gobolka Sool. Haddaba maxaa lagu soo bandhigay halka loo yaqaano Yeyle oo ka mid ah saldhigyada ciidanka Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ay ku leeyihiin jiidaha gobolka Sool? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa hadduu Eebbi idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Isimada dhaqanka iyo saraakiisha beesha Majeerteen oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa soo saaray go'aano culus oo ka dhana ciidanka huwanta. Isimada dhaqanka iyo saraakiisha ayaa iclaamiyey dagaal ka dhana ciidamada huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante oo ay sheegeen in meel kudhac weyn ay u geysteen, guud ahaana si toos ay u bahdileen maqaamka aadka u sareeya ee beesha Majeerteen ay leedahay. Kulankan oo ka dhacay magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa la warinayaa in laga soo saaray go'aan aada u culus, kaasi oo muujinaya in dagaal culus ay galayaan ee beesha Majeerteen iyo ciidamadeeda, xilli saraakiishu ay go'aamiyeen in ciidamada ay kala soo baxayaan jiidaha gobolka Sool. Beeshan iyo beelaha kale ee maamulka Puntland waxaa deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan saldhigyada jiidaha ku yaala, ka jooga ciidamo kumanaan askariya oo ah kuwa ugu badan ee dagaalka adag kula jira ciidamada Somaliland. Waxaana beeshan ay ku dhawaaqday in guud ahaanba deegaanadaasi ay ka baxayso, islamarkaana ay si toosa u muujinayso go'aankeeda ah in gobolka Sool ay si toosa uga baxayaan. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo dagaalo u dhexeeya labadani beelood maleeshiyaad kasoo kala jeeda uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan xaduudda gobolada Sool iyo Nugaal oo la warinayo inay si toosa ugu dagaalamayeen. Arrintan ayaa la yaab iyo amakaa ku noqotay guud ahaanba garaadada beesha Dhulbahante iyo saraakiishooda, waxaana maalmihii ugu dambeeyaba ay dareemayeen cabsi xoogan oo dhinacyo kala duwan uga imaaneysa. Garaadada ayaa ilaa iyo hadda waxay qaadan layihiin go'aanka culus ee kasoo baxay guud ahaanba saraakiisha iyo isimada dhaqanka beesha Majeerteen, kaasi oo ku qotoma in beeshan hubkeeda, ciidamadeeda iyo waxyaabaha guud ee ka yaala deegaanada gobolka Sool ay kala soo baxayeen. Isimada dhaqanka iyo saraakiisha ayaa sidoo kale xusay in muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ay kala soo baxayeen hub iyo saanado kala duwan, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan howlaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Arrintan ayaa la yaab iyo amakaa ku noqotay ciidamada huwanta iyo saraakiishooda, waxaana saraakiishu ay sheegeen haddii ciidanka Majeerteen ay kasoo baxaan jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan saldhigyada ee deegaanadaasi ku yaala, in ciidamada kale ay soo baxayaan, islamarkaana ay moral dilaacayaan. Welibana ay sheegeen in ciidanku muddooyinkii u dambeeyaba cabsi xoogan ay dareemayeen. Arrintan ayay ku sababeynayaan mid muujinaysa in ciidamada si toosa ay madaxa iskula galayaan, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ka taagneyd. Waxay tani muujinaysaa in ciidamadu ay si toosa deegaanadaasi uga soo baxayaan, iyagoo eegaya awoodooda, hubka ay haystaan iyo tirada ay la egyihiin. Waxay sheegeen saraakiishu in ciidamada aadka u faraha badan ee deegaanadaasi ku sugan, isla markaana ay si weyn u garab taagan yihiin ciidamada huwanta, ay yihiin kuwa hiil harti ee deegaanadaasi soo galay. Hase yeeshee ciidamadan ayaa muddooyinkii u dambeeyay deegaanadaasi kasoo hub urursanaya, islamarkaana uga soo baxaya cutubyo cutubyo, iyada oo amarka kasoo baxay isimada dhaqanka iyo saraakiisha uu muujinayo in markan ay sii laba jibaarayaan ka bixitaankooda deegaanadaasi, islamarkaana ay si toosa uga soo baxayaan guud ahaan deegaanada hadda ay ku sugan yihiin. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantoodba ah kuwa muujinaya in guud ahaanba ciidanku markan qorshahoodii ugu weynaa ay gaareen, islamarkaana ay kasoo baxayaan deegaanadaasi, welibana ay bilaabeen sidii ay uga soo bixi lahaayeen jiidaha gobolka Sool.
Isimada dhaqanka iyo saraakiisha beesha Majeerteen ayaana sheegay in xitaa ay jiraan ciidamo awood lagu haysto oo lagu go'doomiyo goobaha ay ku sugan yihiin, iyaga oo tilmaamay in ciidamadaasi la doonayo in lasoo furto, welibana ay u dirayaan ciidamo aada u fur badan. Go-aankan kasoo yeeray isimada dhaqanka ayaa u muuqda mid deegaanadaasi ka dhaqangalaya iyo duulaanka ay doonayaan in huwanta ay ku qaadaan, waxaana durbadiiba la arkayaa ciidamo aada u far badan oo deegaanadaasi ka howlgalaya, isla markaana muujinaya howlgallada kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Saraakiisha iyo ciidamada ayaana tibaaxay in guud ahaanba durba la arkayo ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo doonaya inay sii laba jibaaraan howlgallada culus ee ka dhana ciidanka huwanta ee sida lixaad kale uga soconaya goobaha kala duwan ee ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Hub urursigan, qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ka soconaya iyo tallaabooyinka ciidanku ay diyaarinayaan ayaa ah kuwa dhammaantoodba muujinaya fashilka xooggan ee ciidanka huwanta iyo qorshayaasha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Tani waxay muujinaysaa in guud ahaanba ciidanku ay si weyn halkaasi uga howlgalayaan, waxaana beeshan iyo isimadeeduba isla qaateen sidii ciidamada loo howlgelin lahaa, gobolka Soolna deegaanada looga saari lahaa ciidanka huwanta. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo Siciid Deni oo ah madaxweynaha mudaxileedkiisa uu sii idlaanayo, xilli Siciid Deni uu ku hanjabayo inuu soo xulayo xildhibaanada 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante ku leedahay baarlamaanka maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa sheegay in maalinta beri ah, oo sidoo kale ay ku beegan tahay taariikhda 1da bisha koowaad ee Janaayo 2024-ka, lasoo xulayo xildhibaanada 17-ka xildhibaan oo ah kuwa ka dhiman, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in xitaa xildhibaanadaasi qeybo ka mid ah xilliganba lasoo xulay, islamarkaana aysan u baahnayn in xulis kale loo diro. Arrintan ayaa muujinaysa in Siciid Deni markan uu si weyn uga tabaabushaystay garaadada beesha Dhulbahante, islamarkaana uu bilaabay sidii uu usoo xulan lahaa xildhibaanada beeshaasi, oo iyadoo beeshan horey bay u sheegtay in guud ahaanba isaga baxday nidaamka maamulka Puntland. Hase yeeshee, weli waxaa jira xubno kasoo jeeda beesha oo u taagan xilalka, islamarkaana doonaya in ay ku biiraan maamulka Puntland. Siciid Deni maalmo ka hor madal uu kaga qaybgalaya magaalada Garoowe ayuu ka sheegay in uu doonayo in guud ahaanba lasoo xulo xildhibaanada, islamarkaana doorashada lagu galo 66da xildhibaan ee baarlamaanka, taasi oo muujinaysa in si toosa loo soo xulayo xildhibaanada beesha Dhulbahante, iyada oo garaadada qeybta ugu badan Laascaanood ay ku sugan yihiin, inkastoo la warinayo qeybo kale oo garaadada ka mid ah inay ku sugan yihiin magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland, islamarkaana ay qeyb ka yihiin xulista xildhibaanada deegaanadaasi ay ku leeyihiin. Tallaabooyinkan iyo qorshayaashan iska soo horjeeda ayaa saacadihii u dambeeyey ka soconaya magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland, waxaana si weyn halkaasi loogu arkaya xubno badan oo beesha Dhulbahante kasoo jeeda, islamarkaana ah kuwo xildoon ah oo doonaya in maamulka Puntland ay ka mid noqdaan. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.